بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 17aad oo ka mid ah cashiradii aan ku sharxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Moxamed bin Moxamed bin Daawuud Alsanhaaji raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu alcadfi, baabu الnacti. Hada maxaluhu. Annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Taquulu: qaama zaydun alcaaqilu, wara'aytu zaydan alcaaqila, wamarartu bizaydin alcaaqili. Waxaan halkan ka gelaynaa insha Allahu tacaala nacti oo uga horreeya tawaabicdii aad uga horreeya nactiga. Taabicana wuxuu ka mid yahay marfuucaat lasmaa'i baan ku soo jirnay, kii u dambeeyey waa soo maa. Marfuucaat lasmaa'i waxaan soo sheegnay ilaa toddoba inay yihiin: alfaacil, naa'ib alfaacil, almubtada, alkhabar, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, attaabic. Taabica marka waa kii toddobaad. Waa taabican oo kii toddobaad ah ayaa waxaa noqonayaa afar shay buu noqonayaa, afar shay buu noqonayaa: nactiga iyo cadafka iyo tawkiidka iyo bedelka u dambeeya. Wuxuu yidhi sheekha: annactu, nactiga, taabicun, wuxuu raacaa, lilmancuuti, mancuudkiisa ayuu raaci, fii rafcihi, godaalka ayuu ku raaci, wa nasbihi, kordhigana waa ku raacaya, wa khafdihi, hoosdhigna waa ku raacay, wa tacriifihi, macrifinimadana waa ku raacaya, wa tankiirihi, nakirinimadana waa ku raacaya. Taquulu, waxaad leedahay: qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay, zaydkii alcaaqilu, caqliga lahaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, zaydan, Zayd ayaan arkay, zaydkii alcaaqila, caqliga lahaa. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin, Zayd, zaydkii alcaaqili, caqli lahaa. Halkan horta waxaan gelinaa nacti. Nactiga markaan joogno baabkan, laba mas'ala waa inaa maskaxda ku qabatid. Waxaa la yidhaahdaa nacti iyo waxa la yidhahdaa mancuut. Annactiga waa sifo, annactu wasifatu ama alwasfu waa isku mid. Haddaa la dhaho waxaan waa nacti ama waa sifo, waa isku mid. Haddaa lagu yidhaahda mancuut iyo mawsuufna waa isku mid. Marka nactiga waa tilmaan. Nactiga maxay tahay macnaheeda? Waa tilmaan. Mancuudkana kii la tilmaamaya waa shakhsiga la tilmaamaya ama shayga la tilmaamaya, waxaa la yidhahdaa mancuut. Marka nactiga fi luga waxaa la yidhahdaa alwasfu. Alwasfu isilaaxu naxwiyina waxaa la yidhahdaa huwa ataabicu almushtaqu, waa taabica mushtaqa ah awsaafta, aw ilmu'awalu bilmushtaq, ama lagu awilo mushtaqa lagu awilaa. Hadduu jaamid ku imaado nactiga waa la awiliyo, maxaa lagu awili? Ism mushtaqa lagu awili. Almuwadixu, caddeeya, limatbuucihi, matbuuciisa ama mawsuufkiisa ayuu caddeeyaa, fi lmacaarifi, markay macrifo joogaan. Macaarifta yacni waa uun sii caddayna, litawdiix weeyaan. Almukhasis lahu fi nakiraat, markii mawsuufku nakiri yahayna waa kuu khasisaya. Marka nactiga maxaa la yidhahdaa? Huwa taabic almushtaq, waa taabica wax raaca, waa midka wax raaca oo haddana mushtaqa ah. Mushtaq waxaa la yidhahdaa ism faacil iyo ism mafcuul iyo awsaafta noocaasa mushtaq la yidhahdaa. Aw ilmu'awalu bilmushtaq, ama mushtaqa lagu awili. Marka asoo jaamid hadduu imaado ama asoon mushtaq ahayn, mushtaq baa lagu awilaya. Haddaba laba shay buu kuu faa'iideynaa. Marka haddii uu yahay matbuuciisa macrifo, muxuu faa'iideyni? Litawdiix, waa sii caddaynaya. Waxaa weeye almuwadixu limatbuucihi fi lmacaarif, matbuuciisa ayuu kuu caddaynayaa fi lmacrifati, markuu macrifo ku soo arooro, waa arki doonnaaye. Hadduu matbuuciisa ama mawsuufkiisa nakiri yahayna muxuu faa'iideyni? Waa takhsiis, waa kuu khasisaya asagana. Intaa markaasaa u fahanteen, aan miithaalina marka asagoo macrifo raacay oo muwadix ah iyo asagoo nakiradii oo mukhasis ah. Macrifada waxaa lagu miithaalaya way fara badan tahay. Midka hadda sheekh kuu sheegay, jaa'a zaydun, Zayd baa imaaday. Zayd markaad imaaday, zaydka waa kee? Zaydyaal badanaa jira eh. Ma kii caaqilka ahaa? Ma kii caalimka ahaa? Ma kii qasiirka ahaa? Ma kii dheeraay miya Zayd? Soo iyadoo magaca la wadaaga haddana tilmaamahaas oo lama kala ah. Ku waalanaa jira, Zayd waalan baa jiraba ooba la garanaa. Markaan ku dhaha marka jaa'a zaydun ilcaaqilu, waxaa imaaday zaydkii caqliga lahaa. Sifadaa maxay ku caddaysay marka?
Matbuucay ku caddaysay inuu yahay zaydkii caaqilka ahaa oo waxa weeyaan la garanaya. Soo saas maa? Haddaan ku dhaha jaa'a zaydun altawiilu, jaa'a zaydun altawiilu, zaydkii dheeraa baa imaaday, maxaa baxaya meeshaas? Zaydkii gaabnaa baa baxaya. Jazaak Allah khayr. Zaydkii gaabnaa ayaa meesha ka baxaya. Kaa marka waxaa la yidhahdaa almuwadixu limatbuucihi fi lmacaarif. Idan intaa markaa saa u fahanteen, nactiga labaad u qaybsamaa marka. Nacti la yidhaahda annactu alxaqiiqiyu iyo nacti la yidhahda annactu asababiy. Labadaa waa inaad si fiican u fahantaan. Nacti xaqiiqi maxaa la yidhahdaa? Nacti sababina maxaa la yidhahdaa? Nacti xaqiiqi waxaa la yidhahdaa maa rafaca damiiran mustatiran yacuudu ila almancuut, waa wixii goto damiir mustatir oo meesha ku qarsoon, damiirkaana isla markaa u noqonaya mancuudkii ama mawsuufkii u noqonaya. Waa tusaalaha hadda meesha noo yeela. Nacti xaqiiqi maxaa la yidhahdaa? Maa rafaca damiiran mustatiran yacuudu ila almancuut. Damiir meesha ku qarsoon baa meesha aad godanaya, damiirkan wuxuu u noqonayaa mancuudkii buu noqonaya ama matbuuci buu noqon. Tusaale maalan, mithaalka meesha nooga qoran fiiri. Jaa'a zaydun ilcaaqilu markaad tiraahda, hadda horta sifada aw ama nactiga aw waa alcaaqilu, soo maa? Alcaaqilu waa nactiga, zaydunta horena waa mancuudkii, waa midka la tilmaamaya. Haddaba nactigan oo alcaaqilu ah waxaan leenahay waa nacti xaqiiqi. Limaada? Liannahu yarfacu damiiran mustatiran yacuudu ila almancuut oo ah alcaaqilu huwa, huwa meesha kugu qadaran, maadaama damiirka uu faacil u qaadanaya. Isimka faacil dee waa camal fala, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Isimka faacil yacmalu camala ficli baa leedaha, faacil buu qaadan karaa, mafcuul buu qaadan karaa, soomaad? Idan damiirka meesha ku qarsoon oo alcaaqilu huwa ah, huwana ay u laabanaysa mancuudka hore oo zayd ah, nactiga noocaas waxaa la yidhahdaa xaqiiqi baa la yidhahdaa. Intaa misla fahan? Ayib, nacti sababi imaw. Nacti sababi kitaabkuuma qoraaye, laakiin yani wax yar aan ka ishaarna, ma sii dhexgelayna wax badan. Nacti sababi waxaa la yidhahdaa asaga huwa maa rafaca isman dhaahiran, maa rafaca isman dhaahiran, ism daahir wixii goto, muttasilan bidamiirin yacuudu ila almancuut. Isimka daahirka markaa waxaa la xiriiro damiir u noqonaya mancuudka horo. Tacriifkiisa waxaa la yidhahdaa maa rafaca isman dhaahiran muttasilan bidamiirin yacuudu ila almancuut. Maa rafaca isman daahir, wixii ism daahir goto, isimka daahirkana waxaa ku dheggan damiir, damiirkana wuxuu u noqonayaa mancuudka horo ama mawsuufka hore u noqonayaa. Tusaale soo qaba. Waxaan ku idhi maalan jaa'a Muxammadun alcaaqilu abuuhu. Jaa'a waxaa imaaday Muxammadun Muxamed, Muxamedkii alcaaqilu abuuhu, aabbihii uu caqliga lahaa. Muxamed waxaa jira aabbihii uu waalan yahay, iyo waxaa jira Muxamed aabbihii uu caaqil oo waxuu yahay isnacay. Soo ma fahmin? Marka keen ku tilmaamaya hadda Muxamedkii aabbihii uu caaqilka ahaa. Hadda fiiri, alcaaqilu waa sifo, soo sax ma? Sifadan oo nactiga ah muxuu gotay maanta? Abuuhu, faacilkiisa waa ism daahir. Isimka daahirka oo abuuhu ah muxuu wataa? Damiir dheh. Miyla socotaan horta? Abuuhuda meesha taallo, isimka daahirka oo faacilka nactiga ah wuxuu wataa damiir, damiirkan waa ku dheggan yahay abuuhu. Soo asmaa khamsa maaha? Damiirkan abuuhu ku jiro hagaabta intay u laabanaysaa? Maxamedka hore oo la tilmaamaya mancuudka ahaa. Aan ku celiyo: jaa'a Muxammadun, Muxamedaa imaaday, Muxamedkii sifadiisa maarid, Muxamedkii alcaaqilu abuuhu aan dhahay, alcaaqil uu caqliga lahaa abuuhu aabbihii. Alcaaqilu maanta yuu goti isimka daahirka banaanka yeel abuuhu ah. Isimka daahir soo asmaa khamsa isim daahir ka mid meen waad soo barateen. Isimka daahirkana waxaa ku dhegan damiir u laabanaya mancuudka hore oo Maxamed ah, waa abuuhu damiirka ku jiro. Waa kaana waxaa la yidhahdaa nacti sababi baa la yidhahdaa. Intaa markaa saa u fahanteen nactiga sidiisaba, yacni waxaan tilmaanay nacti iyo mancuud, soo maa? Nactiga xaqiiqiga ah iyo mancuudkiisa waxaa jira waxyaalaha iska raacayaan. Nactiga sababiga ahna iyo mancuudkiisana waxyaalaha iska raacayaan baa jira. Nactiga xaqiiqiga ah Xaqiiqi maxaan ka wadaa? Waa midka goto damiir mustatir ah yacuudu ila almancuud sameehen, sidii jaaa zaydun alcaaqilu kiliix aan dhahay, huwa oo damiir godanaya. Nactiga noocaas waxaa la yidhahdaa yatbacu mancuutahu fii 4 min 10. Masaladan waa inaad dhagaha furtaan si fiican. Afar buu qaadan 10 xaggood. 10 shay baa halkan yeelo, 10-ka shay oo halkan yeelabo afar shay ka qaadani. 10-ka shay maxay tahay? 10-ka shay waxaa weeyaan tahniye iyo jamac iyo ifraad. Meeqaa shay waa? Shayga inuu mufrad noqdo, inuu muthano noqdo, inuu jamac noqdo. Meeqaa shay waa? Saddex. Inuu noqdo haddana awjuh licraab, saddexdii uu isimka qaadan jiray maxay ahayd? Inuu noqdo marfuuc iyo mansuub iyo makhfuud. Intaa meeqa waa? Soo lix maa? Ayib, mudakar iyo mu'anaf ku dar. Mudakar inuu noqdo ama mu'anaf inuu noqdo, meeqa? Sideed soo maa? Inuu noqdo macrifo ama inuu noqdo nakira, meeqa waa? 10-kan ku celiya hal mar, dhagaha fura. 10 shay baa halkan yeela, 10-kan shay baa halkan yeela. Leanna waxaan u sheegaa 10-ka shay markaan ku dhahda jaa zaydun alcaaqilu wa ra'aytu zaydan alcaaqila, 10-ka shay bay ku jirtaa. Waa inaad fahantan 10-ka shay ood ka qaadana nactiga waxyaala uu ka qaadanaya, afar shay uu ka qaadanaya. Nactiga xaqiiqiga ah waxaan dhahay afar shay buu qaataa min 10, 10 arrimood buu afar ka qaataa. Afar buu qaadan oo 10 arrimood ka mid ah. 10-ka arrimood waa kuwii horta aan fahanna, afarta uu qaadana waan sheegaynaa. 10-ka arrimood waxaa weeyaan, kow maxaan dhahay? Inuu noqdo mufrad ama muhanna ama jamac. Soo saddex shay maaha? Ayib, inuu noqdo awjuh licraab. Awjuh licraab dee jismo ka bixi, ism jismo ma geli jirina. Inuu noqdo marfuuc, rafca iyo nasba iyo khafda. Meeqaan haynaa? Lix ma haynaa? Ayib, inuu noqdo mudakar ama mu'anath ku dar, meeqa waa? Mudakar waa rag, mu'anathna waa dhidig. Meeqaa meeshaas? Sideed soo maa? Inuu noqdo macrifo ama nakira. Macrifiyo nakirana waan baran doonaaye. Meeqaa meeshaas? 10 soo maaha? 10-kan xaggood ayuu wuxuu ka qaadanayaa afar shay. Afarta shay maxay tahay? Waaxidun min alifraadi waltathniyati waljamci, hal buu ka qaadan. Saddexdii mufradnimo iyo muhananimo iyo jamacnimo hal buu ka qaadan. Tusaale waa keeni doonaa. Waaxidun min alifraadi waltathniyati waljamci hal dheh. Wa waaxidun min alrafci walnasbi walkhafdi hal dheh iyadana. Meeqa meeshaas? Labaan haynaa soo maa? Lixadna waa tagtay uu. Ayib, wa waaxidun min altadkiiri walta'niif, tadkiir iyo ta'niif hal buu ka qaadanay. Saddex ma haysaan? Wa waaxidun min altacriifi waltankiir, afar buu qaadan. 10-ka arrimoodna waa fahansantii soo maa? 10-ka arrimood buu ka qaadanaya, afar shay buu ka qaadanaya. Tusaale hadda soo qaba, nactiga xaqiiqigan ku jira oo sababi magan gaarin. Tusaalaha hadda sheekh uu noo qoray fiiri, qaama zaydun alcaaqilu markaan dhaha hadda nactiga aw alcaaqilu soo maaha, mancuudkana soo zayd ma ah. 10-kii arrimood afar ka mid aan ka fiirina. Marka kow horta aan ka fiirina waaxidu min alifraadi waltathniyati waljamci yuuqat. Ifraad, axsant, waa mufrad. Zaydun waa mufrad, alcaaqilu oo nactigiina waa mufrad, muhanana ma aha, jamcna ma aha. Misfhan waaxidu min alifraadi waltathniyati waljamci halkaasuu ku baxa. Laba muxuu ahaa? Wa waaxidun ya min awjuh alicraab. Axsant, awjuh alicraab haddii yuu ka qaatay rafca. Qaama zaydun alcaaqilu soo ma aragt? Rafcuu qaatay, waaxidun min awjuh alicraab. Saddex maxay ahayd? Waaxidun min altathniyati, cafwan, min alta'niithi waltadkiir yuu ka qaatay hadda? Tadkiir buu qaatay, waa mudakar, waa hee, waa mudakar. Tii u dambaysay maxay ahayd? Waaxidun min altacriifi waltankiir hadda yuu ka qaatay? Waa macrifo, lianna zaydna waa macrifo, waa calam, alcaaqiluna waa macrifo, waa mucaraf biallah. Intaa misfahan? Ayib, tusaalaha labaad ku soco haddaba fiiri, dhagaha fura. Wa ra'aytu zaydan alcaaqila ya'khudu arbacata min 10. Arbacada kow aan ku bilownaya ugu horreeyey Waaxidu min alifraadi waltathniyati waljamci yuu ka qaatay ifraad. Wawaaxidu min awjuh alicraab yuu ka qaatay النصب. أحسنت. وواحد من التذكير والتأنيث تذكير. وواحد من التعريف والتنكير تعريف. Tusaale kalan keena marka. Waxaan leenahay jaa'at xaliimatu alcaaqilatu. Jaa'at xaliimatu alcaaqilatu. Ayib, xaliimatu alcaaqilatu markaan dhaha maxaan leenahay? Kow, waaxida min alifraadi waltatniya waljamci waxaad ka qaatay ifraad, wa min awjuh alicraab yuu ka qaatay rafca, wa min altadkiiri walta'niith ta'niith, wa min altacriifi waltankiir tacriif. Soo sax maaha? Masalada waa inaad si fiican u fahantaan. Marka nactiga xaqiiqiga waa kaas. Waxaa ku soo haray nactiga sababiga ahaa. Nactiga sababiga ahaa muxuun dhahay? Haddii awah intaad uga bixin kuwaas waa tusaale un. Waxaad ka keeni kartaa waaxidu min alta'niithi waltadkiiri, ta'niithkaas ka keeni kartaa. Waaxidu min ifraadi waljamci waxa waye watathniyati, jamcaad ka keeni kartaa, tathniyahaad ka keeni kartaa, soo ma? Tathniya haddaan ka keenna, jaa'a waxaa imaaday baan leeyahay rajulaani caaqilaani. Bal haddaba fiiri, jaa'a rajulaani caaqilaani. Haytii ugu horreysa aan ku bilaaba maxay tahay? Waaxidun min alifraadi waltathniyati waljamci maxaan ka qaadanay? Tathniya. Wa waaxidun min awjuh alicraab maxaan ka qaadanay? Rafca oo ah alifaa lagu godi, soo maa? Wa waaxidun min altadkiiri walta'niith yaan ka qaadanay? Tadkiir waa rajul waa nina. Wa waaxidun min altacriifi waltankiir yaan ka qaadanay? No, tankiir. Tankiir waa nakira, soo sax maa? Waa kaa marka. Idan marka waa taa hadda intaa fahanteen, inta kalena idinka sii waxaysta. Marka waxaa ku soo haray nactiga sababigaha. Nactiga sababigaha asaga ya'khudu ithnayni, iska fiiri, ya'khudu ithnayni min khamsa, ya'khudu ithnayni min khamsa aw yatbacu mancuutahu fi ithnayni min khamsatin. Cashara ma jirta asaga, shan arrimood xaggood ayuu laba bis ka qaadan, laba bis buu ka qaadan. Waa kuway shanta arrimood? Shanta arrimood waxaa weeyaan awjuh licraab meeqay ahayd? Saddex. Isim aan ku jirnaa sheekh. Awjuh licraab soo saddex may ahayn? Hal buu ka qaadan. Altacriifu waltankiir hal buu ka qaadan. Khalaas, maxaa meesha ka baxay marka? Altadkiiru walta'niith shardi maa inay ismudaabaqeeyaan. Altathniyatu waljamcu walifraad shardi maaha, mufrad noqdaaba asaga sidiisa waa mufrad. Ma isfahan culamaal? Maxaad fiirinaysaa nactiga sababiga bis? Maxaad fiirin? Waxaad fiirinaysaa awjuh alicraab athalaatha. Markaa ism joogno dee jasmo kuma jirne, ficil kuma jirne. Awjuh alicraab saddexdii, alrafcu walnasbu walkhafdu, mid baad ka qaadanaya. Altacriifu waltankiir mid buu ka qaadan. Shan waxaynu isku hayn mar horo, shan baa isku hayn. Awjuh alicraab waa saddex. Altacriif waltankiir laba ku darsa, soo shan maa? Shanta xaggood laba ayuu ka qaadanay. Tusaale soo qabo hadda, tusaale soo qabo. Jaa'a Muxammadun alcaaqilu abuuhu, soomaan dhina daw? Jaa'a Muxammadun alcaaqilu abuuhu. Awjuh licraab horta yuu ka qaatay? Rafcuu ka qaatay. Min altacriifi watankiirna yuu ka qaatay? Waa macrifo. Jaa'a Muxammadun alcaaqilu, soo maaragt? Khalaas, awjuh licraab halkasi. Ra'aytu Muxammadan alcaaqila abuuhu. Fiir haddaba, awjuh licraab yuu ka qaatay? Muxuu ka qaatay? Nasba. Min altacriif watankiirna yuu ka qaatay? Tacriif buu ka qaatay. Tankiirna waad ka keeni kartaa. Intaa marka waxa weeyaan nactiga waa intaas. Iska fiiri, wuxuu yidhi sheekha: annactu nactiga taabicun wuxuu raacayaa lilmancuuti, mancuudka ayuu raaci, fii rafcihi godaalkiisa ayuu ku raaci, wa nasbihi kordhig ayuu ku raaci, wa khafdihi hoosdhiguu ku raaci, wa tacriifihi tacriifka ku raaci, macrifnimo, wa tankiirihi nakiirnimo ku raacaya. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun alcaaqilu. Qaama waxaa istaagay zaydun zayd, zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan zayd baan arkay, zaydkii alcaaqila caqliga lahaa. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin zayd, zaydkii alcaaqili caqliga lahaa. Inta hadda waad fahamteenoo waa nacti xaqiiqi ah. Inta waa nacti xaqiiqi ah. Ayib.
Walmacrifatu macrifadiina khamsatu ashyaa, waa shan shay. Alismu almudmaru, isimka damiirka ahaa, naxwu ana iyo wa anta weeyaan. Walismu alcalamu, isimka calamka ahaa, naxwu zaydun wamakkata wa zaydun wamakkatu. Walismu almubhamu naxwu hada wahadihi wahaulaa'i. Walismu aladi fiihi alalifu wallaamu naxwu alrajulu algulaamu wama udiifa ila waaxidi min hadihi alarbaca. Halkan wuxuu naga barayaa Sheekh raximah allahu tacala waxa la yidhahda almacaarif, maadaama hadda aan soo sheegnay nactiga mancuudka wuxuu ku raacaa fii tacriifihi wa tankiirihi aan dhahnay, soo ma? Tacriif horta maxaa laga wadaa? Macrifo maxaa laga wadaa? Nakirana maxaa laga wadaa buu ku baraya sheekha. Macrifo wuxuu yidhi horta sideedaba waa shan arrimood. Shantan waa laga badin karaa oo ilaa toddoba la gaarsiiya, laakiin shanta ajrumiga aad sheega aan ku ekaana. Toddoba la gaarsiin karaa, laakiin shanta ajrumiga aad sheega fiiri. Kow wuxuu yidhi alism almudmar, isimka la yidhahda damiir waa macrifo. Weliba waxaa la yidhahdaa acrafu almacaarif, macaariftu midka u macrifo badan waa damiir. Saddexdiisa qayboodba, mutakalim ha noqdo damiirka, mukhaadab ha noqdo, ghaa'ib ha noqdo. Damiirka naftiisa oo macaarifta ugu macrifo badan yaa ugu sii macrifo badan? Mutakalimka, mukhaadabka ku saxiga, ghaa'ibka ugu hooseeya. Idan asaga ugu macrifo badan. Naxw ana markaad tiraahdo macrifo tahayba, lianna waa ism damiir. Anta waa la mid oo mukhaadabkii, huwa oo ghaa'ibkana ku darsa. Kan labaad waxaa la yidhahdaa alismu alcalamu, isimka la yidhahdaa ism calam, wixii magac looga dhigay meel ama shakhsi ama makaan. Mithaal zaydun hadda soo magac ma ah, soo ism ma ah, musamihiisana soo daata oo mushakhasa oo alxayawaanu naatiq ma ah. Idan asagana waa macrifo, wuxuu ka sii yahay calam buu ka sii yahay. Qabiilkiisa koowaad maxaa la yidhahdaa? Almacrifa ama almacaarif. Yuu ka sii yahay alcalamu. Calamkaa sii qaybsan kara calamu shaksin iyo calamu makaan iyo yani waxaasoo dhanaa loo sii qaybin karaa. Wa makkatu hadda fiiri, Makka, magaalada Maka la yidhahda waa macrifo, waa calam. Magaca Maka meel baa lagu magacaabay, buqca oo mudahara oo daahira ah, buqca ayaa magac u tahay, soo ma ah? Nairobi marka la yidhahdo waa magac, ism waa musamaheeda aw waa daartan iyo makaankan iyo arda hadda aan joogno. Ayib, kan saddexaad waxaa la yidhahdaa alismu almubhamu, ism la yidhahda mubham, naxw hada wa hadihi wa haulaai. Ism mubhamka ah laba arrimood buu wataa asaga, laakiin hal buu noogu miaali. Ism mubhamka wuxuu noqdaa ism alishaara iyo ism almawsuul waxa la yidhahda asaga, laakiin wuxuu noo ishaaray hadda ism ishaarihi bisuu noo sheegay. Haada iyo haadihi haaulaai, asmaada wax lagu ishaaro, haada oo mufrad mudakar ah, haadihi mufrada mu'anatha, haaulaai oo jamc lagu ishaaraayo. Ishaaraadkanna asmaada noocaas maxaa la yidhahdaa? Ismu lishaara, soo maaha? Ismu lishaara, ismu ishaarihiina waa macrifo, nakira maaha, waa wax la garana oo macrifada ah. Waxaad ishaaraysa waxaad garan maaha. Ayib, idan macrifada markay ay ka sii tahay ishaara ka sii tahay. Kan afraad waxaa weeyaan alismu alladii fiihi alalif wallaam, isimka waxaa weeyaan alwata, isimka alwata asagana waxaa weeyaan waa macrifo. Nakira buu ahaa mar hore, al baa lagu macrifay. Naxw alrajulu algulaamu. Firi, alrajulu ninkii baan leenahay, algulaamu addoonkii ama wiilkii yaraa. Maadaama al geli oo lagu macrifay, maxaan leenahay? Waa macrifa. Maxaa isku macrifoobi? Al ayaa lagu macrifay. Iyo wamaa udiifa, wixii loo idaafeeyey midka shanaad, ilaa waaxidi min hadihi alarbacati, afartan isim wixii loo idaafeeye ka war. Damiirka wixii loo idaafeeye macrifu noqon, calamka wixii loo idaafeeye macrifu noqon, ismu ishaarihii wixii loo idaafeeye macrifu noqon, ismu mawsuulka wixii loo idaafeeye macrifu noqon, kii alwati wixii loo idaafeeye macrifu noqon. Waa kaa miihaal hadda soo qaba. Kitaabun maxay tahay? Waa nakira, soo sax maaha? Kitaabun, kitaab wuxuu yahayba. Markaan dhaha kitaabii ka waran, kitaabkayda markaan dhaha, maxaan u idaafeey horta? Maxaan u idaafey? Damiir, soo maaha? Waa macrifo. Markaan dhaha kitaabu Muxammadin, maxaan u idaafey? Calam, waa macrifo. Markaan dhaha kitaabu haadaa, kitaabka ninkan, soo macrifo maaha? Kitaab qof kale alle ma noqon karo. Kitaabu haadaa baan dhahay. Markaan dhaha kitaabuladii, kii kitaabkiisi, ninkii aan isla garanayni, ism mawsuula loo idaafay. Markaan dhaha kitaaburajuli, ninkii haddaba meelahaas socdi kitaabkiisi, kitaaburajuli sabaar. Idan kii loo idaafeeyey afartaa isim oo aan soo sheegnay, asagana muxuu noqonayaa? Macrifo noqoni.
Walmacrifatu macrifada khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Alismu almudmaru, isimka damiirka, naxwu ana wa anta weeyaan. Walismu alcalamu, isimka calamka, naxwu zaydun wamakatu. Walismu almubhamu naxwu hada wahadihi wahaulaai. Walismu alladii fiihi alalif wallaam, isimka al wato, isimka al wato. Hadda ajrumiga waxaad ku bilowdeen alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu, soo maheen? Alkalaamu ma isma mase waa ficil mase waa xaraf? Ism. Isimkan muxuu yahay? Ma macrifa mase waa nakira? Waa macrifo. Yuu ka sii yahay macrifo? Al baa lagu macrifay dheh, alalif wallaam, sooma? Isimka al lagu macrifay waa. Ma dhihi kartid alkalaam hadda waa damiir ama waa calam ama waa ishaara ama waa mawsuul ama waa niini, ma jirta. Maxaad noqonayaa? Waa kii lagu macrifiyey, al lagu macrifiyey. Abtirkiisa waa fahantay. Wuxuu yidhi walismu aladii fiihi alalif wallaam naxwu alrajulu alghulaamu. Wamaa udiifa, wixii loo idaafay, ilaa waaxidi min hadihi alarbacatina waa la mid oo asagana macrifu noqonaya. Wannakiratu, nakiradana waxaa la yidhahdaa kullu smin, ism kasta, shaa'icin faafi, fii jinsi, jinsigiisa ku faafi, laa yakhtasu, aana khaas ku ahayn, bihi asaga, waaxidun waaxid, duuna aakhara, qof kala sokadii. Halkaa wuxuu ka galayaa nakiradii. Wa taqriibuhu, in la soo dhaweeyo, lilfahmina kullu maa salaxa, wax kastoo u suubada, dukhuulu lalifi wallaami calayhi, al inay gashay ayaa la yidhahdaa nakirada, naxw alrajulu alfarasu. Maadaama lagu baray macrifo, macrifo cagsigeeda maxay tahay ama didkeeda? Waa nakira, soo ma? Waa iska soo horjeedaan almacrifatu wannakira, soo ma? Maadaama macrifada aad baratay, nakirada haddana lagu qeexaya. Nakirada waxaa la yidhahdaa magac kasta oo ku faafaya jinsigaas. Fiiri haddaba, jinsiga laysla wadaaga ku faafaya oo maanta axad ka mid ee jinsiga uu dhihi karin anay khaas ugu tahay markii laga reebo axad kale. Ayib, marka nakiradii tacriifteeda waan ku jirnay. Waxaa la yidhahdaa nakirada kullu ismin shaa'icin fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, yacni waa wax jinsiga ku faafayo oo mid ka mid uu dhihi karin anay khaas ugu tahay. Tusaale hadda maalan rajulun, soo rajul soo jinsi ma ah? Jinsu rijaal dhan rajul baa, nin kasta nin baa rajul baa la dhahaa. Wax kastoo nin ahba magacii waa rajul. Rajul markaan dhahaa maanta ma dhici kartaa nin inuu yidhahdo aniga bisaa rajul lay dhahaa oo jinsigan rajulnimada ana bisaa qaadan, axad kalena rajul lama dhihi kara? Waxa noocaas waxaa la yidhahdaa nakira la yidhahdaa. Ayib, waxaan dhahay kitaabun, kitaab. Kitaabun markaan dhaha, ma waxaa loo fahmi karaa kitaabka inuu yahay kitaabkii luuqada bis ama kitaabkii naxwada bis? Soo kitaab kasta tafsiir ha noqdo, xadiid ha noqdo, Fiqi ha noqdo, kitaab kasta un kitaab maaha. Idan shayga jinsigiisa asaga uu ku khaas noqon karin marka laga reebaa yacni jinsigiisa ayaa waxaa la yidhahdaa nakira la yidhahdaa. Haddii la soo dhaweeyana waxaa la yidhahdaaba jinsi jinsi waxaa laga yaabaa in la fahm waayo oo jinsu rajul iyo jinsu lkitaab iyo jinsu in la fahm waayo dhici karta. Wuxuu ku yidhi Sheekh, haddaan kuu soo dhaweeyey fahamka, waxaa la yidhahdaa nakirada kullu maa salaxa dukhuulu alif wallaam, wax kastoo al la gelin karaba, shayba al geli kara oo aqbali kara al magacii nakira dheh, nakira la yidhahdaa. Camriidiga waxaad ku arki doontaan ama kutubta kaloo naxwada ah, wain turid tacriifa alisma annakira fahuwa aladii yaqbalu almu'ahira. Wain turid tacriifa alisma annakira wi haddaad doonaysid inaad tacriifaysid, yacni isimka nakirada inaad baratid ama aad macrifaysid ama aad tacriifisid haddaad doonaysid, waxaa la yidhaahdaa fahuwa aladii yaqbalu al almucarifa, midka aqbala asha mucarifada ah ama asha mu'ahirada ah. Wuxuu yidhi Sheekh wataqriibu kula maa salaxa, wax kasta u soo bada, dukhuul alifi wallaam, al yani waxay ay geli karta, naxw alrajulu iyo alfarasu. Alrajulu iyo alfarasu. Hadda fiiri, alrajulu ash intayna gelin ka hor muxuu ahaa? Rajulun, soo maheen? Rajulun nin abalada. Jaa'a waxaa imaaday rajulun. Hadda fiiri qur-aanka, wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa. Wa jaa'a waxaa imaaday rajulun, nin baa imaada un, soo maaret? Nin waa nakira, laakiin haddaan laha ka waran wa jaa'a arrajulu waa macrifa, asha lagu macrifay. Alfarasun waa lamid, farasun buu iska ahaa. Jaa'a farasun, ra'aytu farasan aa iska dheer. Hadda al gelisa maxay noqonaysaa? Jaa'a alfarasu, faraskii isla garanayni oo calaamaadkii tilmaamaha lahaa. Ayib, waxaan ku daraynaa cadafka, baab alcadfi hada maxaluh. Cadafka waxaa la yidhahdaa luq ahaan almayl, alcadfu almayl baa la yidhahdaa, leexasho.
Istilaaxiisana labaa loo qaybiyaa cadafka. Waxaa la yidhahdaa cadfulbayaan iyo cadfunasaq, labadaasaa loo qaybiyaa. Cadfulbayaanka waxaa la yidhahdaa asaga waa attaabic, huwa ataabicu aljaamid, waa midka raaca waxa weeyaan macduufka oona jaamid ah, shay mushtaq maaha. Almuwadixu limatbuucihi fi lmacaarif, waa midka caddeeya matbuuciisa fi lmacrifati. Almukhasis lahu fi nakiraat, nakiradana waxa waye waa takhsiisiya. Tusaale maalan, jaa'anii Muxammadun abuuka haddaan dhah, waa fi lmacrifati ayuu raacay, oo maxaa la leeyahay? Jaa'anii waxay soo gaaray Muxammadun Muxamed, abuuka ah baad leedahay. Ah hadda waxa weeyaan waa cadaf, cadfulbayaan la yidhahda, waa lagu caddayn. Jaa'anii Muxammadun abuuka ah waad ku caddaynaysaa, cadfu bayaan baa la yidhahdaa. Isla markaana waxaa weeyaan waa almuwadixu fi lmacrifa, macrifadii buu ku sii caddaynaya, yani waxaad ku sii bayaanin oad ku sii caddaynaysaa macrifinimadiiaad ku sii caddaynaysaa. Nakiradina waxa weya waa kuu takhsiisinaya oo yusqaa min maa'in sadiidin camal, yusqaa waxaa laga waraabay min maa'in biyo xaggood baa laga waraabaya, sadiidin ah baad leedahay, biyahaasoo sadiidin ah, yacni asagana waa cadfu bayaan oo fi nakiraad galay, waa lagu miithaalin karaa. Cadafka marka kitaabka kagama hadlaya hadda, kan hadda cadfunasaqa ah, kitaab cadfulbayaanka ah kitaabka kama hadlayo. Wuxuu ka hadlaya kitaabka cadf la yidhahda cadfunasaq, cadaf la yidhahda cadfunasaq ayuu ka hadli. Asaga waxaa la yidhahda cadfunasaqa huwa ataabicu aladii yatawasadu baynahu wa bayna matbuucihi axadu xuruufi alcashara, waa midka u dhaxeeyo asaga iyo midka uu raacaya, asaga iyo matbuuciisa waxaa u dhexaysa 10 xaraf baa udhexaysa, 10 xaraf ayaa u dhexaysa. 10-ka xaraf buu noo tirin doonaa, macaanidooda buu sheegi doonaa iyo miithaaladooda insha Allahu tacaala. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabu alcadfi wa xuruufu alcadfi. Wuxuu yidhi casharatun, waa 10. Cadafkan haddee waa taabici kii labaad la soco, nacti baan ka soo baxnay, kii labaadna waa cadaf. Cadafku waa xiriiriyo isku xir, marka wax baa la isku xiraya. Wahiya xuruuftana alwaaw weeyaan, walfaau wathuma wa ow wa am wa ima wa bal wa laa walaakin wa xataa fi bacdi almawaadic. 10-ka xaraf ayaa la yidhahdaa xuruufu alcadfi alcashara, weliba cadfu nasaq la yihahda, cadafka la yihahda cadfu nasaq. Waxaa ugu horreeya waawda, waawda ugu horreysa. Waawda maxay faa'iidaysaa? Waxaa la yidhahdaa mutlaqu ljamci, labada shay inay isla yimaadeen. Tusaale maalan, jaa'a Muxamadun wa Zaydun baa lee fiiri. Jaa'a waxaa imaaday Muxamadun, Muxamed baa imaaday, wa Zaydun, Zaydna waa imaaday. Muxamed iyo Zayd iyodaasaa la yidhahdaa cadafkii wixii la isku xiray. Macnaha ay faa'iidaysana waxaa la yidhahdaa mutlaqu ljamci. Waxaa dhici karta Zayd iyo Muxamed inay hal mar isla soo galeen, waa dhici kartaa inay wax yar kala dambeeyeen, waa dhici kartaa. Laakiin yani sida muntashirka ah fi luga carabiya waxaa weeyaan mutlaqu ljamci baa leedaha, oo labadii ruux oo laysku cadfay inay hal mar soo galeen baa laga qaadanaya. Jaa'a Muxamedun wa Zaydun. Fa'da ayaa ku xigta iyada. Fa'da waxaa la yidhahdaa litartiibi waaltacqiib. Fa'da waxay faa'iidaysaa laba macno. Tartiib waa faa'iidaysaa oo way kala horreeyeen, Zayd iyo Muxamed inay kala horreeyeen bay tusinaysaa. Tacqiibna way faa'iidaynaysaa oo sanka baa isku hayaanba. Zayd markuu soo galay wax yar kadib haddana Muxamed waa soo galay. Tusaale ka sii fiican waxaa lagugu mithaalin karaaba fi salaada camal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kabbara alimaamu fakabbiruu, waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbanaa laka alxamdu aw rabbanaa walaka alxamdu. Soo ma? Haddaba ma'muumka iyo imaamka yaa ku horreeya takbiirta? Imaamka, soo ma? Imaamka takbiirta ku horreeya. Idaa kabar imaamku markuu Allahu akbar yidhaahda waa inaad ka dambaysid, adiga lama dhehaysid tartiib, waa inaad adiga ka dambaysid. Isla markaa tacqiib baa lagaa rabaa adina, inaad waqti dheer u dhexayso iska hamaansato oo foofta lama raba adina. Maxaa lagaa rabaa? Imaamku markuu yidhahda Allahu akbar, bacda muhla Allahu akbar waa inaad tirahdina, yani daqiiqad kadib. Fa'da waxaa waaye macnahaasay ku faa'iidaysaa, bilaa muhla baan ka wadaa, muhlo uma dhexaysa iyo waqti uma dhexaysa. Waxaad leedahay jaa'a Zaydun fa Camrun, Zayd baa imaaday, fa Camrun, Camarna waa ka soo dabagalay. Xarafka saddexaad waxaa la yidhahdaa thumma. Thumma iyadana waxay faa'iidaysaa waxa la yidhahdaa litartiibi maca taraakhi. Tartiib waa faa'iidaynayo, labadii shay way kala horreeyaan. Maca taraakhi waa oo muhla u dhexaysa iyo waqti dheer baa u dhexeeya, waqti dheer baa u dhexayn kara. Tusaale maalan waxaa la dhihi karaa arsala Allahu subxaanahu wa tacaala Muusa ثuma Ciisa ثuma Muxammadan calayhi salaatu wasalaam. Arsala Allahu Muusa, Nabi Muuse Ilahay soo diray, kadibna Ciise uu soo diray, Kadibna Nabi Maxamed buu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba soo waqti uma dhexeeya cadafka fiiri, tartiibna waxaa weeyaan waa u dhexeeya, waqtina waa u dhexeeya oo muhlaa u dhexaysa. Xarafka afraad oo cadafka faa'iideynaya waxaa la yidhahdaa ow. Ow baa meesha kugu taalla. Owda iyadu waxay faa'iidaysaa litakhiiri aw alibaaxa, takhiir inuu lagu khiyaargeliyo iyo in shayga aad kuu bannaan yahay. Altakhiir walibaaxa waxay ku kala yihiin, takhiirka khiyaar baad leedahay, ibaaxadana way kuu bannaan tahay. Oo takhyiir iyo ibaaxada marka isku mid maa mise way kala yihiin? Way kala yihiin. Oo takhyiirka lama jamcin kara labada shay khiyaar lagu siiyo. Laba shay marka khiyaar lagu siiyo, mid un ka mid qaado waa. Ama ibaaxada waxaa weeye labada shayba waa jamcin kartaa, yajuuzu aljamcu. Tusaale maalan takhyiirka waxaa lagu yidhi maalan tazawaj hindan aw ukhtaha. Tazawaj guurso, hindan gabadha hindalla guurso, aw mase mihina ukhtaha walaasheed guurso. Haddaba ma suurtagelaysaa hindi walaasha inaad la guursato oo meher ku qabato? Ma soconaysaa? Ma soconaysa. Laakiin maxaa lagu ogol yahay? Ama hindo guurso ama walaasheed guurso. Owdana maxay faa'iidaynaysaa marka? Takhyiir. Takhyiir bay faa'iidaynaysaa. Ibaaxadii ka waran, iyadoo ibaaxada owda faa'iidaysa? Waxaan ku idhi tacallama alfiqha aw alnaxwa. Tacallama alfiqha, fiqiga bara, aw alnaxwa, naxwadana bara. Soo ma dhici karta fiqigan inaan barto, naxwadina aan barto, isku darsada? Soo iima bannaana? Waa ii bannaan tahay. Marka ibaaxadana way faa'iidaysaa oo ibaaxada laba shay la jamcin kara iyadoo cadaf ay tahay. Waxaa kaloo faa'iidaysaa takhiirkana way faa'iidaysaa. Am baa ku xigta. Am iyadu waxay faa'iidaysaa litalab atacyiin, yacni shaygaa lagu sheegaya mid ka mid inaad cayintood bardhabdid ood sheegtid. Ayib, waxaa lagu yidhi maalan nin saa'il baa waxaad ku weydi adarasta alfiqha am naxwa, ma fiqi baad baratay ama naxwo miyaad barataa lagu dhahay. In lama rabo marka ama tacallamtu iyo darastu iyo wax looma baahna. Maxaad leedahay? Alfiqha ama annaxwa. Shaygii lagaa rabi mid ka mid unbaad un tacyiininaysa oo isbardhabaysaa. Imaa iyadu waxay faa'iidaysaa yacni sidii owda camal takhiirkii iyadana waa faa'iidaysaa. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Dadkii lasoo qafaashi oo yacni maxbuusta ahaayeen oo asrada ahaayeen oo lasoo qafaashay, waxaa lagu yidhi nabiga sal alla alay wasalam fa imaa manan bacdu, inaad ku manad sheegato iska dhaafto ood iska cafisid way kuu bannaan tahay. Wa imaa fidaa'an, inaad madax furasho ka qaadato gaalada marka aad sii daynaysaba xoolo ay bixiyaan, kii wax garanaana wax u bara muslimiinta, ayadana way kuu bannaan tahay. Iidan waxay faa'iidaynaysaa macnahaas ay faa'iidaynaysaa. Bal iyada waxay faa'iidaysaa lilidiraab wax la yidhahdaa, yacni xukunka horrey bay yacni ka baabi'inaysaa, xukun dambay sugaysaa. Waxaan ku yidhi maalan maa jaa'a Muxammadun, Muxamed ma imaadin, bal Bakrun, Bakaraa imaaday. Xukunka yaa loo sugayaa? Bakar baa loo sugayaa majiigii imaashadii. Waxaa ku xigtay laa. Laa waxay cagsi ku tahay midda horo, balta cagsigeed weeyaan. Jaa'a Bakrun laa Khaalidun, Bakar baa imaaday, Khaalid ma imaadin. Laakiin iyadu waxay faa'iidaysaa waxaa la yidhahdaa taqriiru xukmi maa qablaha wa ithbaati diddihi maa bacdaha. Yacni tusaalaheeda waxaa weeyaan laa uxibu alkusaala, ma jecli dadka waxaa weeyaan cajisyaalka ah, laakin almujtahidiin, waxaan jeclahay dadka mujtahidiinta ah. Laa uxibu alkusaala, ma jecli dadka cajiska badan oo xirta markay wax baranayaanba ka cararo oo soo maarat ku garab furo oo ku niijibi, ma jecli. Maxaan jeclahay? Dadka mujtahidiinta oo dadaalka badan oo casharka si fiican u diyaarinaya ayaan jeclahay. Iyada maxay sugaysaa marka? Waxaa weeyaan xukunkaas dambe oo ijtihaadkaas ayaa laga doonaya. Waxaa ugu dambaysa xataa xurufta, xataa baa ugu dambaysa. Xataada macaani badan bay faa'iidaysaa. Xataa mar waxay noqotaa, muxuu ku yidhi sheekh, fii bacdi almawaadic, soo kuma dhihin? Mar waxay faa'iidaysaa waxa la yidhahdaa cadaf, waa baabka haddaan ku jirno. Mar waxay faa'iidaysaa, waxay noqotaa xarfu naasib, wax bay kor dhigtaa. Xataa yarjica ilayna Muusa, lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica, waa ku soo marnay nawaasibta. Mar waxay faa'iidaysaa xataada waxay noqotaa xarf jaar, xataa matlaci alfajri fii suurati ina anzal, waad garanaysaan suurat alqadri. Idan xataada waa dhib badan tahay markii naxwada la baranayo. Imaamkii weynaa oo Sibawehi ma garanaysaan, Cuthmaan bin Qambar la dhihi jiri, imaamu ahli naxwa, ayaa waxaa la yidhi markuu dhiminaya wuxuu dhintay imaamkaas asagoo weliba xataa wax ugu dhimantay far ugu qoonto, weliba xataa asagoon fahmin si fiican oo ishkaalkeeda uu qaa'im yahay oo taagan yahay Ayuu dhintay alimaam Sibaweyhi raximah Allahu tacaala. Idan marka xataa waxaa saa lagu fahmi karaa ma aha, wax badan baa ku duugan, macaani badan bay faa'iidaysaa xataada. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala: wa xuruufu alcadfi, cadafka xuruuftiisa, 10 waa 10. Wa hiya ida alwaaw wawda, iyo walfaau fa weyaan, iyo wa thumma thumma, iyo wa ow, iyo wa am, iyo wa ima, iyo wa bal, iyo wa laa, iyo wa laakin, iyo wa xataa weeyaan fii bacdi almawaadic. Intaama waa xuruuftii la dhihi jiray xuruuf alcadfi nasaq. Wuxuu ku yidhi: fain cadafta, haddaad ku cadafta, bihaa xuruuftaas, calaa marfuucin mid la godo, rafacta, waad godaysaa. Haddii aad ku cadafta shay marfuuca, asagana waa inaad godid. Marka baabka la joogo la soc haddee, waxaa weeyaan waxaa jira macduuf iyo macduufu calayhi iyo alcadfu, soo ma? Macduufku waxaa weeyaan waa midka la cadfaayo, macduufu calayhina midka lagu dul cadfaayo. Xuruuftiina waxay tahay xuruuf alcadfa la yidhahda. Tusaalihii hadda aan soo qaadanay, jaa'a Zaydun wa Camru, markaan dhaha camarka dambe waa macduuf, kii la xiriirinaya waa. Zaydka horena waa macduufu calayhi, kii lagu dul xiriirinaya waa. Haye, wowdana maxay tahay? Waa xuruuftii xarfulcadafkii. Baadiyaha markaas sooma arkin geela markii ama awrta la aroorinayo, saynta baa looga xiraa hoggaanka, soo ma garanaysaan? Ritiga hore waa zaydka hadda, ritiga hore wax lagu xiriiriyaa. Awrtaa dambena waxay ku xiriirsan tahay ritiga hore ay ku xiriirsan tahay. Maxay isku xiriiri marka? Xerag iyo hoggaan soo iskuma xiriiri. Kan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa macduufa calayhi, kii saynta wax looga xiraya waa. Kan dambena waa macduufkii oo kii la xiriirinaya. Xuruuftan waa xuruuf alcadfi. Marka halkan wuxuu ku sheegaa sheekha, haddii shay marfuucaad ku cadafto waa la godi. Jaa'a Zaydun wa Camrun baad leedahay, waa inaad godid. Ow calaa mansuubin, fain cadafta calaa mansuubin, mid kordhigan haddaad ku cadaftana, nasabta, waad kordhigaysaa. Saad leedahay marka? Asaa keen doone. Waxaad leedahay ra'aytu Zaydan wa Camran, waad kordhigay idana. Ow calaa makhfuudin, mid la hoos dhiga haddaad ku cadaftana, khafadta, waad hoos dhigaysaa. Ow calaa majzuumin, mid la reebay haddaad ku cadaftana, jazamta, waad reebaysaa. Taquulu, waxaad leedahay qaama Zaydun wa Camrun, waa marfuuci. Wa ra'aytu Zaydan wa Camran waa mansuubkii. Wa marartu bizaydin wa Camrin waa makhfuudkii. Wa Zaydun, Zayd, lam yaqum, ma istaagin, walam yaqcud, mana fadhiisan. Ama lamta ka goy, waxaad tidhahdaa Zaydun lam yaqum wayaqcud, waa la dhihi kartaa idana, laanna waawda waa waaw alcaadif, waana ku cadfaysaa, waana majzuum buu noqonaya. Intaa marka wuxuu kugu mithaali xukunka uu qaadan lahaa xuruufta cadafka ah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.